Waxaa farxad noo ah maanta in tira ciidankii ugu badnaa abid ee lagu tababaro deegaanka Soomaalida ay ka qalin jabiyaan dugsiga tababarka Gaashaanle Khadar. Runtii xilligan aan ku jirno waa xilli munaasib ku ah in la kordhiyo, la kobciyo, la tababaro cudud ciidan, sababtoo ah waxaan ognahay in dadkeennu ay ku soo guureen ama ay ku bateen magaalooyinka. Magaalooyinka oo lagu bato waxay horseedaa inay bataan dembiyada meesha ay dadku iskugu imaadaan ka dhaco. Sidaa darteed, iyadoo markii horeba ciidamada deegaanku ay ku howlanaayeen sugidda iyo xasilinta amniga deegaanka iyo bulshada, waxaa haddana lagama maarmaan ah in la xoojiyo, la tayeeyo, la kobciyo ciidanka si ay bulshadu amni u helaan. Sidaa darteed, sanadihii u dambeeyey waxaan qaadanay qorshe ah in deegaankeennu uu noqdo deegaan amni ah, halka hadda ka hor la og yahay xaaladihii iyo qulqulatooyinkii uu soo maray. Sidoo kale, deegaankani goobta uu ku yaal oo ah goob istaraatiiji ah, deris la ah waddamo maaragtay aanan amnigoodu xasiloonayn, ayaa shacabkeennu waxay u baahan yihiin in halistaas laga difaaco. Sidaa darteed, tababartayaasha maanta halkan ka qalin jabiyey waxaana sugaya mas'uuliyad na fuulaysa maanta, maadaama aad u soo baxaysaan, kusoo kordhaysaan ciidankii iyo cudubdii deegaanka kasii shaqeynaysay, inaad wax ka beddeshaan goldololooyinkii amni ee jiray iyo baahidii ka jirtay dhinaca tirada hay'adaha amniga. Waxaan ku rajo weynahay inaad xilkiina u gudan doontaan, haddii Alla idmo, si waafaqsan sharciga. Ciidankani ma ahan ciidan xisbi, ma ahan ciidan siyaasadeed, waa ciidan sugaya amniga hooyada iyo aabbaha shacabka deegaanka Soomaalida.
Maanta waa maalin farxad iyo rajo u ah guud ahaan shacabka deegaanka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Deegaanka Soomaalidu maanta waxa uu ka mid yahay deegaamada ugu nabdoon. Waxaa lafdhabar nabaddaas u ah ciidanka booliska oo marxalado kala duwan soo maray, balse tan iyo markii la isku daray labada ciidan ee ciidanka booliska iyo ciidankii Liyu Booliska ahaa, waxaan ku guulaysanay in markii ugu horreysay taariikhda abid deegaanku yeesho ciidan midaysan oo tiro iyo tayo leh, nidaamsan, anshax iyo kala dambayn leh. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanku waxa uu hirgeliyey waxqabadyo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen sugidda amniga deegaanka oo aan u samaynay nafuris badan. Waxaan ku guulaysanay ka hortagga iyo fashilinta argagixisadii sanadkii 2014-kii soo weerartay deegaanka. Sidoo kale, ciidanka boolisku waxa uu wax badan ka qabtay arrimaha dembi ka hortagga iyo xalinta isku dhaca qabiilada oo aan ciidan ahaan aaminsannahay inay dabada ka riixayaan argagixiso iyo ururo siyaasadda ku khasaaray. Waxaa kale oo aan qabannay xasilinta amniga munaasabado waaweyn oo heer qaran ah oo ka dhacay magaalo madaxda deegaanka. Ciidanka boolisku waxa uu qayb ka noqday dib u habeynta booliska deegaanada iyo dalka lagu sameeyey, waxaana qiimeyn iyo tayeyn ku sameynay saraakiisha, waxaana saraakiishu qaateen tababaro dal iyo dibadba. Geesta kale, xukuumadihii hore mudnaan ma ayna siin jirin ciidanka booliska. Taa beddelkeeda, annaga oo xukuumadda kaashanayna, waxaan magaalada Jigjiga ka dhisnay shan saldhig oo aan ku salaynay shanta degmo ee magaaladu ay leedahay. Dib u dhiska xerada Hawaana oo iyaduna meel fiican maraysa. Isbeddelkii kadib, xukuumadda deegaanku waxay ku guulaysatay in ay dhisto cudud ciidan oo ah tii ugu badnayd, waxaana ciidanka lagu soo biiriyey 10 dufcadood, iyada oo dufcaddan maanta qalin jabinaysa ay tahay tii ugu badnayd abid. Waxaan kor u qaadnay adeega lojistikada. Dhanka isku filnaanshaha, waxaan qodnay beero waaweyn oo aan ka qodnay Degmada Hadhagaala iyo degmada Beercaano oo ay nooga soo geen ilaa 10,000 oo kintaalo bariis iyo isugu jira galley. Dhanka isticmaalka teknolojiyadda casriga ah, waxaan magaalada Jigjiga markii ugu horreysay laga hirgeliyey kaamaradaha amniga CC camera, lagana maamuli doono xarunta komishinka booliska. Waxaana u soo tababaray xubnihii ku shaqayn lahaa. Waxaa kale oo aan tababaro ku saabsan teknolojiyadda sistamyada ciidanka ku shaqeeyo soo qaatay saraakiil kale si loola socdo dembiyada sida casriga ah loo fulinayo. Halkudhigeenna waa inaanaan noqonin boolis bulshada daba socdo ee aan noqonno boolis bulshada hor socda. Haddaan u soo noqdo dufcaddan maanta qalin jabinaysa, waxaad nasiib u yeelateen xilli deegaanka amnigiisu uu xasiloon yahay, taas oo nafuris badan loo sameeyey. Waxaanad maanta laga bilaabo ballan kula jirtaan ciidamadii xasiloonidaas aan maanta ku naaloonayno naftooda u huray iyo kuwii lixaadkooda qaaligaa ugu waayay. Aniga oo ku hadlaya magaca komishinka booliska DDS ama dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan idinku soo dhoweynaynaa ka mid noqoshaha ciidanka booliska deegaanka. Waxaan idinkula dardaarmayaa adkaysi, anshax, cadaalad, xilkasnimo, ismaqal iyo kala dambeyn iyo alla kacabsi.
Waxaan u hambalyeynayaa dhalinyarada wiil iyo gabdhale ee ciidanka booliiska deegaanka Soomaalida ee maanta qalin jabinaya. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Kadib, maanta farxad weyn bay ii tahay. Maanta dhalinyaradaydii wiilal iyo gabdho ee maanta qalin jabinaya ugama baqayo in deegaanka Soomaalida dhalinyaradooda isu dhimato. Ciidankani maanta wuxuu diyaar u yahay inuu la dagaalamo cadowga deegaanka Soomaalida si guud. Isku dhimashadii iyo dhiigbixii gudaheenna ahaa oo maanta joogsaday inay ciidankani kusoo hagaagaan iyo kuwii ka horreeyey isbeddelkuba, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay hambalyo ciddii nabaddaa keentay dhammaan. Waxaan dhalinyarada ku dardaarmayaa wakti gaaban, hadalkiina gaaban baa la yidhi. Waxaad ka soo baxdeen shacabkiinnii, waxaad ku noqonaysaan shacabkiinnii idinkoo tababaran oo tababarkii hadda aanu arkaynay aad qaadateen. Waxaa loo baahan yahay waa shacabkiinnii, waa dadkiinnii inaad u naxariisataan, iyaguna ay idinla shaqeeyaan, oo annaguna ballan qaadayna inaan idinla shaqayno.